Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu aamanata linnaasi wamina, ama bacd, fahada huwa adarsu alraabicu min alkitaabi alraabic min duruusi adowrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa minxat lmugiith fi tahdiibi sharafi asxaabi alxadiid. Anshada Abu Cabdillaah Muxamed bnu Caliy Assuuriy linafsihi, waa gabay isagu leeyahay wey. Qul liman caanada alxadiida waadxaa caa'iban ahlahu waman yaddaciihi, abicilmin taqulu hada abin lii am bijahlin faljahlu khuluqu safiihi. Qul waxaad ku tiraahdaa liman caanada alxadiida, ninka xadiidka nebiga ku madaxadayga, wa adxaa noqday caa'iban mid ceebaynaya ahlahu ehelkiis, iyo waman yaddaciihi iyo ciddii sheeganaysaba, ninka maagaya. Abicilmin taquulu haada, sidaa ma cilmi baad ku odhanaysaa? Abin lii i cadde. Am bijahlin, ay am taquulu bijahlin, mise jahli baad sidaa ku leedahay? Faljahlu jahligu khuluqu safiihi, maangaabka dabeecaddiisa weeye. Ayucaabu, ma waxaa la ceebaynayaa aladiina kuwii hum yagu xafiduu diina, diinta xafiday, min aturahaati, barabagandhaha ka xafiday, iyo watamwiihi, majara habaabinta. Tamwiih waa dadka in la khaldo, la majara habaabiyo. Turahaatna waa alkadib walabaatiil. Wa ilaa qowlihim, qowlkooda iyo maa qad rawowhu, waxay soo wariyeen muxadisiintu, raajicun waa u laabanaya kullu caalimin wa faqiihi, mid kastoo caalima iyo faqiih baa u noqonaya. Wa qaala Shaaficiyu raximah llahu tacaala: xukmii, xukumkayga, fii asxaabi alkalaami aan xukumayo, an yudrabuu, waa in lagu garaaco, biljariidi, dhangad, waa dhangada geedka laga soo gooye wey, wa yuxmalu, lagu qaado, cala alibil, geel, wa yutaafu bihim, lagula wareego, fi lcashaa'iri waalqabaa'il, jilibada iyo qabiilada, fayunaadaa calayhim, loogu dhawaaqo: hada kaasi jazaau man taraka alkitaaba wasunna, waa abaalka ka kitaabka iyo sunnada ka tegey, wa akhada fi lkalaam, cilmulkalaamkana dhex galay. Cilmulkalaamkana maxaynu kusoo sheegnay? Iyo inaan maanta ba iska wadina, horaan u macneeyey, ma xasuusataan? Ma huwa cilmu lkalaam? Waa hadalka miya? Ya ihbaatu alcaqaa'id addiiniya biladillati alcaqliya, qofku inuu yidhaahdo caqiidadan ku sugaya caqli, shaqadiisa uu taa ka dhigto. Cilmulkalaamka rasmiga ahi waa kaas. Marka haddee caqligiina xad ma leh, maantaba oo iska daldalmaya, hadal badnaan buu keenaya. Cilmulkalaamku kaa wey. Anshada Abu Muxaazim Alkhaqaniyu linafsihi, waa gabayuu leeyahay: Ahlu lkalaami wa ahlu ra'yi qad cadimuu cilma alxadiidi aladii yanjuu biha arajulu, low carafuu alaathaara man xarafuu canha ila gayriha lakinahum jahiluu. Ahlu lkalaami iyo wa ahlu ra'yi qad cadimuu, waxay waayeenoo seegeen, cilma alxadiidi, cilmiga xadiidka, alladii cilmigaasoo yanjuu bihi arajulu, ninkuu ku badbaadayo. Low anahum yagu carafuu alaathaar, axaadiista hadday garan lahaayeen, man xarafuu canha, kamay leexdeen, ilaa gayriha ugamay leexdeen, laakinahum jahiluu, laakiin jahli bay kaga sugnaadeen. Anshada Abu Zayd Alfaqiih libacdi culamaai Shaash. Shaashna waa meeshii loo nisbaynayay imaamkii weynaa Abu Bakrin Alqafaal Ashaashi Almarwazi, aimadii waaweynaa ee ka mida aimatu Shaaficiya, Almaraawisa ama Khuraasaaniyiin ariiqada la yidhahdo, waa magaaladiisii Turkiga iyo meelahaasay ku taallaa. Wuxuu ihi: kulu lkalaami siwa alqur'aani, hadal dhammaantii qur'aan wixii ka soo hadhay, zandaqatun, waa munaafaqnimo, ila alxadiida, xadiidka mooyaane, iyo wa ila alfiqha fi ddiini, iyo fiqiga mooyaane. Waalcilmu, cilmigu, muttabacun, waa mid la raacayo, maa kaana xadaanaa, inta uu yahay.
Xadaana xadaana. Wamaa siwaa daka, kaa wixii ka soo hadhayna waswaasu shayaaiin wey. Maa ruwiya fii xifdi alxadiidi iyo wa adaa'ihi, gudbintiisa oo min athawaabi abaalmarina. Can Abi Jacfar Muxamed bni Caliy wa asaadiq qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: saaricuu, u degdega, fii alab alcilmi, alabulcilmiga u degdega. Fala xadiiun xadiid can saadiqin, mid run sheegaya laga warinayo, khayrun waa ka khayr badan yahay min alardi, dhulka iyo wamaa calayha, waxa korkeeda ah oo min dahabin wa fidatin ah. Xadiidka hoos muxuu yidhi? Yaa soo wariyey haamishka? Ya Alqaswiin waa kuma? Saaxibu tadwiin fi akhbaari Qaswiin. Shaaficiyadu marka la yidhaahdo ashaykhaan waa labadee? Waa Nawawi iyo Raafici. Marka ninkani waa Raafici wey. Altadwiin fi akhbaari Qaswiin. Marka halkaas waxaad ka fahmaysaa shaaficiyadu labada ninay itlaaqaan ay yidhaahdaan labadii sheekh baa sidaa yidhi ee madhabta isku habeeyey, Raafici iyo Nawawi. Nawawina de waa taqaanaan, arbiciinkiina waataynu soo mar, waa muxadith weyn. Raaficina waa muxadith weyn, welibana kitaabkan sanadkiisu ku sheegay, kutub kaloo sanad lana waa leeyi. Wa ilaa kitaabaan sanad lahayn akhrajahu lama yidhahdo, akhrajahu lama yidhaahdo, dakarahu baa la yidhahda. Lakiin haddaad maqasho akhrajahu, yani bisanadihi. Abulqasim Alraafici baa la yidhahda. Alqaswiinina caan buu ku yahay xagga muxadisiinta, inta badan Qaswiini bay yidhahdeen. Kitaabkiisaas ku soo saaray mawsuula min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah, laakiin waa daciif xadiidku. Man qaala, ninkii yidhi alabu lxadiidi min afdal alcibaadaat weeyi. Wa qaala Sufyaan Thawri: maa aclamu shayan, shay garan maayo, afdala minhu, ka fadli badan, yacni alxadiid, liman araada allaha bihi, ninka Ilaahay dartii ugala jeeda, wax ka fadli badan garan maayo. Wa qaala wuxuu uhi: ina annaasa, dadku, yaxtaajuuna ilayhi, xadiidka waa u baahan yihiin, fii dacaamihim wa sharaabihim, cuntadooda iyo cabbitaankooda labadaba. Oo dee maxaa la cabbayaa? Waa in daliil loo haya. Xalaal maya mise waa xaaraan? Qaabkee loo cabbayaa? Soo qaab loo cabbi maayo oo loo cuni maayo. Midigta ku cun, ya sami illaah, wa kul biyamiinik, wa kul mima yaliik, wahaakada. Cilmi dhan wey. Marka cuntada iyo cabitaankiiba xataa loogu baahan yahay buui. Wa qaala Bishr bnu Lxaari, waa Alxaafi ninka la yidhahdo, waa nin zaahida bu ah, ninkii cagaa caddaa kabalaanta ku soconayay, Alxaafi buu caan ku ah. Laa aclamu, garan maayo, calaa wajhi lardi, dhulka oogadiis, camalan, camal, afdala, ka fadli badan, min alabi alcilmi walxadiid liman ittaqa Allah. Cid walba maaha, waa ninkii Ilahay ka cabsanaya, wa xasunat niyatuhu fiih, niyadiisuna ay wanaagsan tahay. Wa ama ana, aniga miya, faastakfiru Allah, Ilaahay baan dembi dhaaf ka weydiisanaya, min kulli khudwatin, min kulli khudwatin, tallaabo kasta, khatawtu fiihi, aan xagga xadiiska u qaaday. Markaas ma qabanaysa soo ma uu ammaanay, wax ka fadli badan garan maaya buu ihi, laakiin anigu tallaabo kastoo aan u qaaday Ilaahay baan dembi dhaaf ka weydiisanaya buui, Ilaahay baan dembi dhaaf ka weydiisanaya. Marka baab dhanoo dambaa inoo iman doona hadallada noocaasa lagaga jawaabaya, maxay uga jeedaan, xagga dambe laynoogu keenaya. Waxaa inoo imanaya isaga laftiisa oo inoo sheegi doona xadiidka wuxuu isaga daayey, xagga zuhdigu isaga baydhay markii dambe. Halkaasaynu ku tacliiqin doonaa, laakiin kan inta horan baa ka qaadanaysa, waayo waxaa loo keenay wax ka fadli badani ma jiro, intaasaa loo keenay. Astaqfir Allah dib bay ka iman doontaa jawaabteedu. Man qaala riwaayat lxadiidi afdalu min atasbiix. Wa qaala Wakiic waxa uu: lowlaa ana alxadiida, xadiidku haddaanu ahayn, afdalu cindii, agtayda mid ka fadli badan, min atasbiix, subxaana Allah in la yidhaahdo, maa xadatu, xadiidka iskuma mashquuliyeen inaan gudbiyo oo aan taxdiiiyo, laakiin inaan xadiidka sheegaa ka fadli badan intaan meel cidlaa tago subxaana Allah maantaba ku celceliyo. Waayo xadiidka inuu gudbiyaa waa cilmi naafica, waa wax mutacadiya.
Waa sadaqa jaariya. Laakiin markuu qolkiisa gale subxaan Allah maantaba wado, isagay ku koobanta, isaga dhaafi mayso. Man qaala, ninkii yidhi altaxdiiu bimansilati darsi lqur'aan, in xadiidka la sheegaa waxay la mid tahay casharka qur'aanka oo kale. Wa qaala Sulaymaan Taymi: kuna cinda Abi Mijlis walxaal huwa yuxadiuna. Qaala wuxuu ihi, faqaala rajulu, nin baa yidhi: low qara'tum suura, yani maantaba xadiis baa la wadaa, baad xagga qur-aankana inoo saartaan buu yidhi. Faqaala Abu Mujlis, waxau yidhi Abu Mijlis: ma aladii naxnu fiihi, maaha kaanu ku sugannahay dhexdiisa, bianqasa mid ka nuqsaansan ilaya xaggayga min qiraa'ati suura, suurad in la akhriyo kaniba kama yasarna buu yidhi. Taana nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagu iskama odhan. Xadiidkii Almiqdaam ibni Macdi Kariba sunanta ku yimi: alaa wa inii uutiitu lkitaaba wa milahu maca, kitaab baa lay siiyey iyo mid la mida, waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Markay daliishad noqoto iyo ku camalfal, marka laga eego cidda ku hadashay, dee alqur'aanu laa yuclaa calayh. Fadlu kalaami illah cala kalaami albashar ka fadli illaahi cala khalqi, waa hadalkii alla wey. Laakiin markay xagga diinka noqoto iyo camalfalka iyo xujada, waa isku mid wey. Walidaalika lama odrhanayo aayad iyo xadiid baa iskhilaafay, aayaddaa la qaadanaya, sax ma. Waa laysku nasakhayaa, waa laysku khasisayaa, aayaddaa laga tegaya, xadiiskaa la qaadanayaa hadday khaas tahay, wahaakada. Markay iskhilaafaan xaggaa waa iskaga mid. Marka macnahaasuu tilmaamaya in xadiidkii laga zaahido oo la amaya qur-aankaynu u jeesanayn. Man qaala, ninkii yidhi altaxdiiu bimathaabati salaa, salaaduu la mid yahay. Can Muxamed bni Camr bni Cataa qaala wuxuu uhi: kaana Muusa bnu Yasaar macana, maca yaga ayuu ahaa, yuxadiu xaal uu yahay mid xadiid noo sheegay. Faqaala lahu Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa ku yidhi, Cabdullahi ibnu Cumar saxaabigii: idaa anta faraqta, markaad ka baxdo, min xadiiika, xadiidka aad dhammayso, fasallim, salaama nuqso, fainaka fii salaa, salaad baad ku jirta. Assalaamu calaykum. Markaa ugama jeedo waa salaade, way shabahaysaa buu uga jeeda, waa min baabi ta'kiid. Oo salaadda marka laga baxayo ee aad leedahay assalaamu calaykum, xadiidku wuxuu sheegayaa yusallimu man calaa yamiini, dadka midigta ka joogu salaamay, salaamu calaykumna dadka bidixda ka joog. Marka xalqadda xadiidkana markaad soo gelayso iyo markaad ka baxayso labadaba salaam baa lagaa doonaya. Waxay la mid tahay xadiidkii altawaafu bilbeyti salaatun, Kacbada in lagu tawaafaa waaba salaad. Ma salaad ba? Xadiidku waa salaad buu yani way shabahaysaa wey, salaadday shabahaysaa, laakiin dhinac walba salaad kama ah. Shiikhuna intaasuu tilmaamay. Man qaala, ninkii yidhi ataxdiiu, xadiid in la sheegaa, afdalu min salaati naafila, sunnaha waa ka fadli badan yihi. Wa qaala Wakiic, waxa uu Ibn Ljaraax: low aclamu, haddaan ogahay, ana asalaata, salaadu, afdalu min alxadiid ma xadadtu. Salaadda la sheegayaana waa sunnihii sida baabka lagu sheegay. Wa qaala Abu Muxamed Cabduraxmaan bnu Muxamed bni Idriis, waa inankii uu dhalay Abu Xaatim Araazi: kharajtu, waxaan u baxay, ilaa Ayla, meesha la yidhaahdo, ilaa Muxamed bni Cuzays Alayli, Cuzays Alayli. Fakataba lii abi, wa Abu Xaatim Araazi, wa Abu Zurcata ilayhi, Moxamed ibnu Cuzays bay u qoreen, yacni fi lwusaati, in aniga laygu dardaarmayo. Fajacala Muxamed bnu Cuzays, wuxuu gudagalay, yaqra'u lii yowma aljumuca, maalinkii jumce. Maa sallaa dalika alyowm, maalinkaa ma tukan, ila aljumucata rakcatayn mooyaane, waalcasra arbacan. Wa kaana yaqra'u liya alxadiid, inta kale xadiiun baan ku mashquulsanay. Cala ana qiraa'ata alxadiidi, yani muxuu leeyahay Ibnu Abi Xaatim baa tacliiqinaya, ay binaa'an, iyadoo lagu dhisayo oo shiikhu ku dhisayo, cala ana qiraa'ata alxadiidi afdalu min salaati tatawuc. Waayo haddii sunnuhu u fadli badanya, wuxuu odhan lahaa iga maqna, waxoogaa sunnaha baan tukanaya, waqtigii baanu isiiyey buui, faral buu tukanayay.
Man qaala kitaabat lxadiii afdalu min sawmi tatawuc, soomkii sunahana waa kan. Wa qaala Muxamed bnu Axmed ibni Abi Thalj qaala xadaanii jaddi qaala wuxuu uhi sa'altu Axmed bna Xambal faqultu ya Abaa Cabdillaah, ayuhumaa axabu ilayk? Labada keebaad jeceshahay? Alrajulu yaktubu alxadiid, nin xadiidka dalbayo qoraya, aw yasuumu wa yusalli, salaad iyo soom ku mashquulsan, labadaa waa kii? Qaala wuxuu uhi yaktubu alxadiid, kaasaan jecela, alladii yaktubu alxadiid. Qultu waxaan ku ihi famin ayna fadalta? Xaggaad ka keentay inaad ka fadishay kitaaba alxadiii, ay kitaabat alxadiii cala asawm wasalaa? Qaala wuxuu ihi lianlaa yaquula qaa'ilun, si aanu u odhan mid odhanaya, inii ra'aytu qowman calaa shayin, qolaan wax ku arkay, fatabactuhu. Yani wuxuu leeyahay xadiidka haddaad baran weydo muqallid baad noqonaysa. Wixii aad samaynaysaba, war maxaad sidan u samaysa? Qolaan wallaahi ku arkay. Lakiin hadduu xadiiska dhigta muxuu odhanaya? Nabigay ka suganta calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale muqalid buu noqonaya. Qaala Alkhaiib waxa uu yihi alabu lxadiidi, xadiidka in la dalbo, fi hada zamaan, zamankiisana waa garanaysa, waa 463 buu dhintay. Marka 390aadkii ilaa 50aadkii 400 laga gaadhay xilligaasuu ka hadlaya, waa 1000 sano ka hor. Alabu lxadiidi fi hada zamaan afdal, waa ka fadli badan yahay, min saa'iri anwaaci tatawuc, sunayaasha kaloo dhan. Limaada? Liajli duruusi sunan, axaadiistii inay dabar go'day awgeed, wa khumuulihaa, iyo inay qarsoonaatay oo dadku jahli kaga sugan yihiin. Adduruus waa inay dhammaatay wey, khumuulkuna waa inay qarsoonaatay. Wa qaala Sufyaan Thawri waxa uu maa kaana, ma ahayn, alabu lxadiidi, xadiidka in la alba, khayran minhu, waxbaan ka tegey, iyo wa duhuuri lbidaci, waxa weeye xilli bidcadii soo ifbaxday, wa isticlaa'i ahliha, ahlulbidaciina ay isa sarraysiinayaan. Culuwi ahliha ma odhan, waayo caali ma ah, laakiin isticlaa bay samaynayaan, laakiin ahlulculuwi maaha. Wa qaala Sufyaan Thawri wuxuu uhi maa kaana alabu lxadiidi, xadiidka in la dalbaa ma ahayn, khayran minhu lyowm, maanta miday ka khayr badan tahay, yani maanta ugu khayr badan xadiid in la dalbo. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Abaa Cabdillaah, inahum yatlubuunahu, way dalbayaan xadiidka, walaysa lahum niya, niyo wanaagsanna male ragga dalbaya. Qaala wuxuu ihi alabuhum iyaahu niya, inay dalbayaan baaba niye agu. Mar hadduu dalbayo ku dadaalayo, niyadu dib bay ka hagaagaysa. Oo halkay ka yidhaahdeen waman ataa xadith walow lam tansalix niyatuhu fainaha sawfa tasix, faqad rawaynaa can kibaarin jilla abaa calayna alcilmu ila lilah. Marka xataa haddii niyadu wagash wagash tahay, hadduu dadaal samaynayo dib bay ka hagaagaysa. Ibraahim bnu Adham waataynu xalay soo marray, wuxuu xadiidka markaan bilaabaya aabbaa yidhi haddaad xadiis dhigataba dirham baad leedahay, sidaasaan ku dalbay buu. Cidina kama diin badnayn, cidina kama cibaado badnayn. Markuu xoogaa dhex galay buu xaaladiisu isku sii hagaagtay. Maca dalika waxaan leenahay bilowgana waa in niyada lasii hagaajiye wey. Dikru nahyi Cumar bni Alkhadaab, intaa waswaaska unbaa lagula dagaalamaya. Qofku inuu yidhaahdo markay niyadeedu soo jeesataan isku hubo ayuun baan wax bilaabaya, kaasun baa lagu daweynaya. Waxaa la leeyahay iska bilow, mar haddaad khayr doonayso bilow, waa hagaagaysa. Dikru nahyi Cumar bni Alkhadaab radia allahu canh can riwaayati alxadiidi, inuu diiday xadiidka in la wariyo, wa bayaani wajhihi wa macnaah. Abwaabtan hadhay waxaynu ka gelaynaa maantoo dhan waxaynu wadnay xawaashayn iyo macaanayn baynu wadnay, afdalu min asalaa wasawm iyo ammaan baynu wadnay. Marka xaafidku cadaalad buu sameeyo, maagitaankiina culimadii maagtayna waa inoo sheegaya iyo jawaabta laga bixinayo. Qolada tidhi xadiiska joojiya iyo waxa weeye qolo tidhi sidaanu soo marayna astakfir Allah, ilahay baa uga toobad keenaya, hadalla lamida, iyo xadiiska in lagu dadaalo ama la badsadaa waa waali, waxyaabaha inoo iman doona waxaa sidee loo jihaynaya iyo wixii aynu soo sheegnay. Marka Cumar ibn Khadaab baa laga bilaabay. Can Caamir bni Shacbi, can Caamir Ashacbi, waa ibni Sharaxiil Ashacbi, can Quradata bni Kacbin qaala wuxuu ihi: kharajnaa, waanu baxnay, fashayacanaa, waxaana sagootiyey Cumar, waana sii dhoweeyey, ilaa Siraar meesha la yidhahdo. Uma dacaa bimaain, biyuu u yeedhay, fatawada'a, waa weysaystay. Uma qaala lana, wuxuu nagu yihi: tadruuna, ay atadruuna, ma ogtihiin, lima kharajtu macakum, waxaan idinla soo baxay? Qulnaa, waxaanu nidhi: aradta an tushayicana, waxaad doonaysay inaad na sagootiso, na sii dhowayso, wa tukarimana, na sharafto. Qaala wuxuu ihi: ina maca daka la xaaja, taana baahi iyo dan baa iila socota, muraadna waa kale sii dhowaynta. Kharajtu laha, aanu soo baxay. Inakum idinku ta'tuuna baldatan, magaala ay maraysaan, liahlihaa, ehelkeeda waxaa u sugnaaday dawiyun, guux, bilqur'aani, qur'aanka ay ku guuxayaan oo ku dhawaaqayaan, ka dawiyi naxli, sida codka shinnidoo kale iyo guuxeeda. Falaa tasuduuhum, ha ku jeedinina, bilaxaadiii, axaadiid can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ha ka sheegaysaan oo qur-aanka ha kaga jeedinina, waa dad qur-aanka daneeya wey. Wa ana shariikukum, aniguna waan idinkula jiraa. Yani haddaad wax wanaajisaan oo qur-aankooda u daysaan iyo haddaad ka jeedisaan, labadaba aniguna ilaa anaa idiin dira meesha, waan idinla qaba waxaa wanaajisaan iyo waxaa xumaysaan. Qaala Qurada waxa uri: famaa xadatu bacdahu xadiian can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Maalinkaasaabaa igu dambaysay bui inaan xadiis sheego, waa ka joogsaday, xaggii qur-aanka iyabaan u baydhay buui. Qaala shaykh Alkhaiib Albaqdaadi: in qaala qaa'il, midi hadduu yidhaahdo, maa wajhu inkaari Cumara cala asaxaaba, maxay tahay wejiga ay leedahay inuu diido Cumar saxaabada u diido riwaayatahum can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga inay wax ka wariyaan, wejiga iyo qaabkay leedahay waa maxay? Wa tashdiidahu calayhim fi dalik, iyo arrinkaa inuu ku adkeeyo. Qiila lahu, waxaa lagu odhanaya: facala dalika Cumar, wuxuu u sameeyey ixtiyaaan, ilaalin, lidiini, diinta uu ilaalinaya, wa xusna nadarin, iyo maamul wanaag, lilmuslimiina, muslimiinta uu si wanaagsan u maamulayo. Limaada? Maxaa yeelay? Liannahu khaafa, wuxuu ka baqay, an yankuluu, inay ka gaabiyaan oo ka fadhiistaan, can ilacmaali, acmaal iyo cibaadooyin, wayatakiluu, ay tala saartaan, calaa daahiri alakhbaar, axaadiista waxa ka muuqanaya inay ku kaaftoomaan. Walaysa xukmu jamiici alaxaadiid, axaadiista dhammaanteed xukumkeedu ma aha, calaa daahiriha, sida ka soo muuqanaysa. Walaa kullu man samicaha, mid kastoo maqlaana, carafa fiqhaha, fiqigeeda mid fahmaya ma aha. Faqad yaridu alxadiiu, waxaa dhacda xadiidku inuu soo arooro, mujmalan, isagoo duuduuban oo fasiraad u baahan, wa yustanbadu macnaahu, macnihiisana lagala soo baxay, iyo wa tafsiiruhu, macnayntiisa iyo caddayntiisa, min hayrihi, xadiis kale, meel kale uu yaalo. Fakhashiya Cumaru, Cumar wuxuu ka baqay, an yuxmala xadiiun, xadiid in la xambaaro, calaa gayri wajhihi, sidii uu ahaa si aan ahayn, aw yuukhada, ama la qaato, bidaahiri lafdihi, lafdigiisa sida ka muuqanaysa. Waalxukmu, xukumka xadiidkuna, bikhilaafi maa ukhida bihi, wixii la qaatay wuu ka duwan yahay. Wanaxwun min hada almacna, macnaha waxaa la mida alxadiiu alaakhar, xadiidka kale, can Mucaadin ibni Jabal radia allahu tacala canh qaala wuxuu uhi: kuntu, waxaan ahaa, ridfa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga mid fangashan baan ahaa, calaa ximaarin lahu, dameer uu lahaa, yuqaalu lahu, lagu magacaabo Cufayr. Faqaala wuxuu uhi nabigu: yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wama xaqu lcibaadi cala allah? Faqultu, waxaan ku ihi: Allah warasuuluhu aclam, baa iga og. Qaala wuxuu uhi nabigu: faina xaqa allahi, xaqa alle, cala alcibaad, addoommada uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shayan. Wa xaqu lcibaadi cala allah, addoommadu xaqa ay alle ku leeyihiinna Ilaahay baa isugu waajibiyey, laakiin Ilaahay cidina waxba kuma yeelato, anlaa yucadiba, inaanu cadaabin, man laa yushriku bihi, ciddii aan cibaadadiisa cid kale la wadaajinay. Qultu, waxaan idhi haddaan Mucaadahay: afalaa ubashiru bihi nnaas, dadka ma ugu bushaareeya? Qaala wuxuu uhi nabigu: laa tubashirhum, ha ugu bushaarayn, fayatakiluu, kadibna ay isdhigtaan oo shaqada joojiyaan. Qultu, waxaan idhi, waa Khatiib Albaqdaadi: wakadalika, sidaasoo kale, nahaa Cumaru, Cumar waa u diiday, asaxaabata an yukiruu, inay badiyaan, riwaayat alxadiid, ishfaaqan cala annaas, dhibrin dadka uu u dhibrinayo, an yankuluu, Inay ka fadhiistaan can ilcamali, camalka, itikaalan cala alxadiid, oo inuu yidhaahdo mar haddaan muwaxid ahay oo aanan Ilaahay cid kale la caabudayn, xaqu llaahi, xaqu lcibaadi cala Allah waa inaanu icadaabayn. Nin baa intaa ku tegay oo odhanaya dee dunuubtiina waa la samaynaya. Taasuu uga baqay, sidaa nabiguba calayhi salaatu wasalaam uga baqay. Wa fii tashdiidi Cumara aydan waxaa ku sugan cala saxaabati uu ku adkaynayo fii riwaayatihim wa fii riwaayatihim iyo riwaayadooda, xifdun in la xifdiyo lixadiidi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xadiidka nabiga in la ilaaliyo, wa tarhiibun iyo cabsingelin liman lam yakun ciddii aan ahayn min asaxaabati saxaabada an yudkhila inuu geliyo fi sunani axaadiia maa laysa minha. Ciddii aan saxaabi ahaynna waa la baqdin gelinaya inaanay xadiidka ku degdegin. Liannahu maxaa yeelay idaa ra'a asaxaabiya, kaa aan saxaabiga ahayni markuu arko saxaabigii almaqbuula alqowli, hadalkiisa la aqbalaya, waaba saxaabigii almashhuura ku caanbaxay bisuxbati nabiyi sala allahu alayh wasalam, qad tushudida calayhi fii riwaayatih, xadiiskiisa in lagu adkeeyey nebiga uu ka qaatay, kaana huwa ajdaru, kaa ka dambeeyey isagaa uga mudan an yakuuna lilriwaayati ahyab, inuu nebiga wax ka wariyo inuu uga haybad badan yahay, ka haybadaysanayo. Iyo walimaa yulqi shaytaanu, iyo shaytaanku wuxuu ku soo tuurayo fi nafsi, nafta, oo min taxsiini alkadibi, been in la hagaajiyo ah oo la wanaajiyo, la qurxiyo, arhabu mid ka cabsi badan. Oo markay dadkii taabiciinta arkaan saxaabadii oo waxa weeye lagu adkaynaya xadiiska sheegiddiisa, iyaguna way iska ilaalinayaan oo way ka digtoonaanayaan. Muqadimadii Bayquuniya aynu ku soo sheegnay, mustalaxu halkaasuu ka bilaabay, halkaas ayuu ka bilaabay saxaabigu inuu adkaynayo xadiidka nabiga in laga sheegayo. Xadiidka dambena waa sii caddaynaya. Can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu uri: sallama Cabdullaahi bnu Qays wa Abu Muusa Alashcari calaa Cumar bni Alkhadaab buu salaamay alaaa maraatin, saddex jeer. Falam yu'din lahu, Cumar uma fasixin inuu soo galo. Farajaca, waa iska laabtay. Faarsala Cumaru fii athari, raadkiisii buu cid ka daba diray, hala soo celiya buu. Faqaala wuxuu ku uhi markuu u yimi: lima rajacta, maxaad u laabatay? Qaala wuxuu uhi: innii samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul: ida sallama axadukum alaaan falam yujab, kadibna laga ajiibi waayo oo dee loo fasixi waayo inuu soo galo, falyarjic, ha laabto. Xadiidku waa muttafaqun calayh. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, xadiidka muu maqal, lata'tiyannii, ii keentee oo ii keentee, calaa maa taquulu, waxa aad sheegaysa, bibayina, caddayn u keentee, aw la afcalanna bika kada wa kada, ama sidaa iyo sidaasaan kugu samaynay. Dirah ba ha la yidhahduu lahaa, dhangad ya laga boqo. Markaa taasaa laga yaabaa inuu yidhahdo labaan kugu dhufanaya. Aw la afcalanna bika kada, hayra annahu qad awcadahu, wuu u goodiyey. Qaala wuxuu yidhi: fajaa'anaa, waxaa noo yimi Abu Saciid baa odhanay, Abu Muusa baa noo yimi, golo Ansaari ay fadhido ayuu yimi, muntaqican lownuhu, iyadoo midabkiisu bedelan yahay, walxaal ana fii xalqatin, aniguna xalqad aan ku suganahay, jaalisun aan fadhiyo. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: maa sha'nuk, xaalkaagu waa maxay, waad bedelan tahay? Faqaala wuxuu uhi: sallamtu calaa Cumar faahbaranaa khabarahu, qisadii buu markaa noo sheegay. Fahal samica axadu minkum min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam hada? War xadiidkaa ma maqasheen? Caddayn baa layga doonaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, kullunaa qad samica, waan wada haynaa bay yidhahdeen. Halkaana waxay kutusaysaa ninkii cilmiga badnaa saxaabada markay isu wada tagaan, Cumar bnu Lkhadaab ninka labaad buu ah xagga cilmiga. Nebigu waa kii ku riyooday xadiidkii Bukhaari, isagoo ama dee Muslima muttafaqa ahaa, isagoo caana cabaya hambadiisiibuu Cumar siiyey. Waxaa la yidhi: maxaad ku fasiraysaa? Wuxuu uhi nabigu waa cilmiga wey. Marka mansilad weyn buu jooga, haddana xadiid weyn oo caana baa ka qarsoomay. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Kullunaa qad samica, waanu wada maqalna. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: faarsaluu macahu, waxay la direen rajula minhum, nin iyaga ka mida, xataa ataa Cumar, ilaa uu Cumar u yimi, faahbarahu bidalik, sidaa uu sheegay. Marka riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan, wuxuba waa saxiixaynkee, qaarna waa Muslim, qaarna waa Bukhaari. Mar Ubay ibnu Kacab baa wuxuu yidhi oo meesha fadhiyey, Wallaahi laa yashhadu macaka ilaa asqaru lqowm, ninka noogu yar baa markhaatiga kuu furaya. Abu Saciid buu noqday ninka xadiidka inoo warinaya. Markaa uu isqarinaya, fa arsaluu macahu rajulan buu anaa lay dira ma odhan. Riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayaan Ubay ibnu Kacab laftiisuna inuu u tegay Cumar, dabeedna uu canaantay oo uhi: yaa Cumar, laa takuunanna cadaaban cala asxaabi rasuuli illah, asxaabta nabiga ha cadaabin buu oo ha dhibin, oo waxay dee kuu sheegaan ka qaado, markhaati keen iyo nagada. Canaan buu isagu ula tegey, lakiin meesha waa joogeen. Xadiiskuna waa muttafaqun caleyh. Marka wuxuu tilmaamaya Cumar siduu isaga hubinayey xadiidka. Qaala sheekh wuxuu yihi Alkhaiibu Albaqdaadi: lam yatlub Cumaru min Abi Muusa, Cumar kama dalbin, ugama dalbin Abi Muuse rajulan yashhadu macahu bihada alxadiid, ugamuu dalbin, liannahu kana laa yaraa qabuula khabari lwaaxid alcadl, waayo wuxuu aaminsanaa nin keliya inaan la aqbalay, sidaa ugamuu dalbin ee wuu aaminsanaa nin keliya oo lagu kalsoon yahay xadiidkiisa in la aqbalay. Marka markan uu leeyahay mid labaad doon, ka labaad doonitaanka uu ka dalbayo ma aha inuu leeyahay laba ninun baan aqbalaya, mid aqbali maayo, sidaa ma aaminsana. Wa kayfa yakuunu dalika, sidee bay sidaa u ahaanaysaa oo loo odhanayaa Cumar labuu ku xidhay xadiidka, walxaal huwa yaqbalu, isagoo aqbalaya riwaayata Cabdiraxmaan bni Cawf can nabiyi sala allahu alayhi wasalam fii akhdi aljizyati min almajuus? Waa xadiis Bukhaari ku jira. Cumar bnu Lkhadaab majuusu Hajar jizye kama qaadin, oo wuxuu yidhi waxaa laga qaadaa jizyada ahlulkitaabka, min aladiina uutuu lkitaab xataa yuctuu ljizyata can yadin, alyahuud wanasaara baa laga qaadaa. Marka waxaa la yidhi kama qaadin xataa shahida Cabduraxmaan bnu Cawf inuu nabigu majuusu Hajar ka qaaday jizyo, wa qaala sunnuu bihim sunnata ahli lkitaab. Ninkaasoo keliyuu ka aqbalay, nin labaadna kama hayn. Waana masalo weyn oo ummad ku saabsan. Wayacmalu bihi, waana ku camal falay. Walam yarwihi hayru Cabdiraxmaan bni Cawf. Wakadalika waxaa la mida xadiiu Daxaak bni Sufyaan Alkilaabi fii tawriithi imra'ati Ashyam Adibaabi. Ninkaasaa la dilay, Ashyam Adibaabi, si kama ah magtiisii ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam meeshii ninkaa lagu dilay waxaa joogay oo nabiga uga wakiil ahaa Addaxaak bnu Sufyaan Alkilaabi. Marka warqad buu u qoray nabigu uu leeyahay: Daxaakow, Ashyam gabadhii uu ka dhintay magtiisii waxbay ka dhaxlaysaa, waxbay ka dhaxlaysaa. Marka masaladaasaa timi min diyati zawjiha in laga dhexal siiyo. Marka Cumar bnu Lkhadaab baa intuu Mino ka kacay buu yidhi: waar magta ninka dhintay xaaskiisu inay dhaxalka wax ku leedahay yaa wax ka haya? Daxaak baa kacay oo yidhi: anaa haya. Saasuu ku qaatay. Walaa facala Cumaru ayضa dalika, sidaa uma samayn, liannahu kaana yatahimu Abaa Muusa fii riwaayati, Abuu Muusena ma tuhunsanay, laakiin facalahu, wuxuu sidaa u sameeyey min alwajhi aladii bayannaah, qaabkii aynu u caddaynay, oo min alixtiyaai lixifdi sunan, in la ilaalinayo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo watarhiibi, in la iska cabsi gelinayo fi riwaayati xadiidka. Wallahu aclam buuri. Waqad ruwiya can jamacati min asaxaabati wataabiciin, waxaa laga wariyey alxadu in la isku boorinayo calaa nashri alxadiidi, xadiidka faafintiisa, iyo wa xifdihi, xifdigiisa, iyo walmudaakarati bihi, la subciyo, lagu muraajaceeyo. Wa naxnu anagu nuriidu min dalika ma yatayasaru in sha allahu tacala. Dikru bacdi ariwaayaati can asaxaabati wataabiciin fi alxathi cala xifdi alxadiidi wa nashrihi walmudaakarati bih. Qaala Caliy bnu Abi Aalib calayhi salaam, asalku waa in la sala allahu alayh wasalam, laakiin calayhi salaamna shiicada ku caana, laakiin gaf ma aha. Laakiin haddaad aad u isticmaasho shiici baa lagu malaynaya, shiicada isticmaasha marka, laakiin wax dhibi kuma jiro, nabadgelya korkiisa ha ahaato, waa duco. Tazaawaruu, isbooqda, watadaakaruu lxadiid, xadiidkana muraajaceeyo, isxasuusiya. Fainakum idinku ilaa tafcaluu, sidaa haddaad yeeli weydaan, yadrus, waa idinka tegaya, waa idinka baaba'ay, waa ilaaweysa. Can Abilaxwas can Cabdilah wa ibni Mascuud qaala wuxuu uhi: tadaakaruu lxadiid faina xayaatahu, xadiidka noolayntiisu almudaakaratu wey. Wa can Ibni Cabaas qaala wuxuu uhi: tadaakaruu hada alxadiid laa yatafallatu minkum, yaanu idinka baxsan.
Fainahu laysa bimansilati lqur'aan, lama mid ah. Alqur'aanu majmuucun maxfuud, waayo dee xilligaa dee waa kii Cumaan musxafka sameeyey. Marka qur-aankii isaga musxaf baa loo hayey, xadiiskuna waa wareegaya isagu. Wainakum idinku in lam tadaakaruu hada alxadiid yaflitu minkum, waa idinka baxsanaya. Walaa yaquulanna axadukum, yaanu odhan midkiin, xadatu ams, waar shalay baan xaadiis badan sheegay yaanu odhan. Laa uxadiu lyowm, maanta xadiis sheegi maayo. Bal xadi ams waxadi lyowm waxadi hadan. Shalay haddaad sheegtay, maantana sheeg, berrina sheeg, wad. Can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu ihi: taxadauu, xadiidka sheega, faina alxadiia, xadiidku, yudakiru bacduhu bacdan, barhkii barh buu ku xasuusinaya. Can Abi Umaamata Albaahili qaala wuxuu ihi: ina hada almajlisa, golahani, min balaaqi illaahi iyaakum, waa gaadhsiinta Ilaahay cilmiga idin soo gaadhsiinayuu ka mid yahay. Waayo qof Ilaahay waxayga toos ugu soo dejinayaa ma jiro, xalaqaadkaasumuu qofku cilmiga ka qaadanaya. Wa ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qad ballaga maa ursila bihi, waa gaadhsiiye wixii loo soo diray. Wa antum idinku faballiguu cana, naga gaadhsiiya dadka kale, axsana maa tasmacuun, waxaad naga maqlaysaan waxa ugu wanaagsan naga sii gudbiya. Can Innadr wa Muusa ibna Anas can abiihima Anas bni Malik ayay ka warinayaan, annahu Anas bnu Malik amarahumaa, labada wiila uu dhalay wuxuu amray, bikitaabati alxadiidi walaathaar, xadiiska nebiga iyo aathaartii saxaabada in la qoro, iyo wa tacalumiha, in la barto. Wa qaala Anas wuxuu kaloo yidhi: kunnaa waxaanu ahay laa nacuddu midaan tirsan cilma man lam yaktub cilmahu, ninka cilmigiisa aan qorayn, cilman, cilmi kumaanaan tirinayn mar haddaanu cilmigii qorayn. Can Ibraahim can Calqama qaala wuxuu uhi: tadaakaru alxadiid faina xayaatahu dikruhu. Kaana waa soo maray. Can Cabdiraxmaan bni Abi Layla qaala wuxuu uhi: ixyaau alxadiidi mudaakaratuhu weeyi, fatadaakaruuh. Wa can Talqi bni Xabiib qaala wuxuu uhi: tadaakaru alxadiid faina alxadiida, xadiidku, yuhayiju alxadiida, xadiid buu kugu kicinaya, ku xasuusinay. Man tamanaa, ninkii jeclaystay, riwaayat alxadiidi, xadiidka inuu wariyo, oo min alkhulafaa'i, khulafadii muslimiinta ka mida, wa ra'aa, arkay, ana almuxadisiina, muxadisiintu, afdal lculamaa inay yihiin. Qaala Yaxya bnu Aktham, waa wasiir buu aha, qaala liya Arashiid wa Haaruun Arashiid, khulafo badan buu wasiir u noqday, maa anbalu lmaraatibi, martabadaha la gaadho teebaa ugu sharaf badan buu. Qultu waxaan ku idhi: maa anta fiih ya amiira almu'miniin, khaliifkii muslimiinta wey. Welina Haaruun Arashiid waa ninkii mamlakadiisu intay ballaadhatay, daruurtu markay soo dulmarta biyaha sidaa odhanayay: idhabii ilaa ayi makaanin fainahu sayaatiinii kharaajuki. Gaal iyo muslim meeshaa doonta ku da, waxa ka soo baxa ama gibir buu bixinayaa gaalku, ama muslimku wuxuu bixinayaa cushur, zakadii buu bixinaya. Waa ninkaa wey. Wuxuu yidhi: maa anta fiihi, waa waxaad ku sugan tahay. Qaala wuxuu idhi: fatacrifu ajalla minii, cid iga weyn ma garanaysa? Qultu waxaan ku idhi: laa, maya, amiiru lmuminiin baat. Qaala wuxuu ihi: laakinii acrifu, anaa garanay, rajulun, nin wey, fii xalqatin, xalqad fadhiya, yaquulu leh: xadaanaa fulaan can fulaan qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Qultu waxaan ku uhi: yaa amiira almuminiin, hada khayru minka, oo makaasaa kaa khayr badan? Waa su'aal. Wa anta bnu cami rasuuli illaah, ahlulbeytna waa tahay, wa waliyu cahdi lmuslimiin baa tahay. Marka aabbihii buu ka sugayay. Qaala wuxuu ihi: nacam, ha waylaka, hoogti habaar laakiin loogama jeedo. Haadaa kaasi khayru minii, waa iga khayr badan yahay, lianna ismahu, maxaa yeele magaciisu, muqtarinu, wuxuu ku lamaan yahay, bismi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Laa yamuutu abada, weligiiba dhiman maayo. Naxnu namuutu, waa dhimanaynaa, wa nafna, waanu baaba'ayna, waalculamaau, culimmaduna, baaquuna, waa kuwa baaqi noqonaya, maa baqiya dahr, inta zamanku jiro. Waa taa dee ragga Bukhaari ka warinay, xadaana Albikandi, maanta waynu ku celcelinay, magacyadoodii baa la sheegay, xadiidkii nabigay ku lamaan yihin. Wa qaala bnu Abi Lkhanaajir waxa ui: kunaa waxaanu ahayn fii majlisi Yaziid bni Haaruuna bibaqdaad baanu joognay. Waa culimadii waaweynaa muxadisiinta ahaa. Wannaasu qad ijtamacuu fiih, dadkuna ay isugu yimaadeen golihiisa. Famara waxaa soo maray Almutawakil, khaliifkii Cabaasiga ahaa ee Mutawakil, maca jayshii, isagoo ciidankiisii wata, iskaafkiisii.
Fanadara ilaa majlisi Yaziid bni Haaruun buu eegay, waana de golayaashii waaweynaa buu ka mid ah. Bacd almajaalis waxaa soo fadhiisanayey xalqadda xadiidka 120,000 baa soo fadhiisanayay, 120,000. Markaasaa marka dhowr kun la joogaba nin baa ka dhex taagan, kuwa dambe u gudbinay, kuwa dambe u gudbinay. Ragga qaar waxay soo qaadan jireen, waayo wuxuu doonaya shiikha inuu u dhowaado. Salaada subax ka bacdi baa darsiga la gelaya, maqribkuu soo gelaya masjidka, booskaasuu ilaashanaya safka koowaad. Markaasuu welibana soo qaadanaya beydhmaankiis haddii kaadi qabato, waayo meesha waa laga buuxinaya ya xaajadiis si aan meesha looga buuxin. Wuxuu eegay, fanadara wuxuu eegay ilaa majlisi Yaziid bni Haaruun. Falamaa nadara ilayhi markuu eegay, qaala wuxuu ihi: hada almulku, madaxtinimada la sheegaya waa taabu. Qaala shaykh wuxuu ihi Khatiibu Lbaqdaadi: qultu waxaan idhi: haakada rawaa hada alkhabar, sidaasuu u soo wariyey warkan Khaythama ninka la yidhaahdo, waa raggii sanadka ku jiray wey, sanadkaynu xadafnay. Wa fiihi waxaa ku sugan wahmun faaxish, ismoodsiin foolxun baa ku sugan, wa khata'un daahir, iyo khalad muuqdaa ku sugan. Wadalika taa caddayntayduna ana Yaziida bna Haaruun maata wuxuu dhintay fii sanati 206, 206 buu dhintay. Wa wulida Almutawakil fii sanati 207. Ninkan la leeyahay khaliif buu ahaayo ciidankiisu la soo marayna, shiikhoo sanad mootan buuba dhashayba, iska daa inuu khaliif noqde. 207 ayuu waxa weeye dhashay Mutawakil. Walacala almaara, waxaa laga yaabaa ka soo maray biyaziida fii jeyshi Yaziid bna Haaruun isagoo ciidankiisa wata, kaana Alma'muun inuu yahay, wallahu aclam. Mutawakil waxaa la yidhaahdaa waa Almutawakil ibn Almuctasim ibni Haaruun Arashiid. Haaruun Arashiid waa khaliif macruuf, wiilkiisii Amiin baa ku xigay, waxa ku xigay wiilkiisii Ma'muun, waxa ku xigay wiilkiisii Muctasim, Muctasim baa waxa ku xigay wiilkiisii Mutawakil. Marka Mutawakil adeerkii ayay qisadani ka dhacday buu leeyay, laakiin kamay dhicin Mutawakil, waayo xilligii Yaziid uu noolaa Mutawakil ma jirin, sanadka bacdi buu dhashay. Waa cilmigii taariikhdaynu tilmaanay inuu muhim yahay. Wa qaala Cumar bnu Xabiib Alcadawiy Alqaadi: qaala lii amiiru lmuminiin Almaamuun. Maamuunna waa kan, waa Ma'muun ibni Haaruun Arashiid, Mutawakil adeerkii wey, Haaruunna waa abihi. Maa alabtu min nafsi, maa alabat igamay albin minii xaggayga nafsii naftaydu shayan shay ilaa waqad naalathu way gaadhay buu. Maa khalaa hada alxadiid, wax kastoo aan jeclaa waan gaadhay buu, waxaan xadiidka nebiga ka ahay. Fa inii kuntu waxaan ahaa uxibu mid jecel an aqcuda inaan fadhiisto calaa kursiyin kursi, wa yuqaalu lii laygu yidhaahdo: man xadaaka, xadiidka ayaa kuu sheegay. Faaqulu aan idhaahdo: xadaanii fulan can fulan. Qaala wuxuu ihi: faqultu waxaan ku idhi: ifcal ya amiira almuminiin, falima laa tuxadid, dee haddaba xadiidka sheeg, jaanis baad haysataa. Qaala wuxuu ihi: laa yasluxu lmulku waalkhilaafatu maca alxadiidi linnaas, boqortooyada iyo khilaafadu iyo dadka in loo fadhiisto xadiid la sheegaa isku geli maayaan buu, oo dee taladii muslimiinto dhan buu haya. Kaana Alma'muun wuxuu ahaa buu ihi Khatiibu Lbaqdaadi acdama khulafaa'i Bani Lcabaas, ninka ugu weyn khulafadii Bani Lcabaas, cinaayatan bilxadiid, xadiidka in la daneeyo, kaiira almudaakarati bihi buu ah nin mudaakareeya, shadiida ashahwati liriwaayatih, nin u xiisooda buu ah, aada ugu xiisooda. Maca annahu qad xadaa axaadiia kaiira, iyadoo lala qabo axaadiis badan inuu u sheegay liman kaana ya'nasu bihi, ciddii uu weheshanayey oo min khaasatihi, dadkii u gaarka ahaa ka mida. Wa kaana yuxibu wuxuu jeclaa imla'a alxadiidi, xadiidka inuu ka sheego fii majlisin caam, golo caama inuu ka yeedhiyo ayuu jeclaa. Yaxduru samaacahu, maqalkiisa ay soo xaadiraan kullu axad, cid waliba albaabadu u furan yihiin. Fakaana yudaaficu nafsahu bidalik, taasuu naftiisa ka celcelinay, xataa cazama cala ficlihi, ilaa uu go'aansaday inuu sameeyo. Faxadaanii Muxamed bnu Yuusuf Alqaطaan qaala akhbarana Muxamed bnu Cabdillaah bni Nucaym Addabi qaala akhbarana Muxamed bnu Axmed bni Tamiim Alqandari bibaghdad qaala xadaana Alxuseyn bnu Fahmin qaala xadaana Yaxya bnu Aktham Alqaadi, waa wasiirkii. Qaala wuxuu uhi: qaala liya Alma'muunu yowma: yaa Yaxya, uriidu waxaan doonayaa an uxadid.
Faqultu waxaan ku uhi: waman awlaa bihada alxadiidi min amiira almuminiin? Oo yaa kaa mudan? Faqaala wuxuu ihi: dacuu lii, waxaad ii dhigtaan, mimbaran, mimbar, bilxalbati, garoonka ii dhiga, stadiumka, garoonka weyn ha la ii dhiga buu i, mimbar ha la ii dhigo. Fasacida, waa koray, wa xadaa axaadiis buu sheegay. Fawalu xadiiin xadaanaa bihi can Hushaym can Abiljahm can الzuhri can Abi Salama can Abi Hurayra can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu uhi nabigu: Imru'u lqays, ninka la yidhaahdaa, saaxibu liwaa'i shucaraa, calanka abwaaniintuu sidaa, ila naari, naar buu sidaa. Maaha abwaan oo dhan. Wshucaraau yatabicuhum alghaawuun, alam tara anahum fi kuli waadin yahiimuun wa anahum yaquuluuna ma laa yafcaluun ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat. Marka intii ahlu naar isagaa hogaaminaya, lakiin xadiisku waa daciif. Uma xadaa, waa sheegay, binaxwin min 30 xadiian, ilaa 30 xadiioo maca sanadkiiya ayuu halkii ka sheegay korkiisa xifdan. Uma nazla, kadib waa soo degay. Faqaala wuxu uhi: yaa Yaxya, kayfa ra'ayta majlisana? Waa bal golaha ka warran buu. Faqultu waxaan ku uhi: ajalu majlisin, waa golo kii ugu weynaa, ya amiira almuminiin. Tafaqaha alkhaasu waalcaam, culimadii iyo cawaamtii labaduba waa faa'idaysteen buu yidhi. Faqaala wuxuu ihi: laa, maya, waxayaatika, noloshaada. Waa usluub la isticmaalo, dhaar ma aha. Maa ra'aytu lakum xalaawatan, wallaahi wax macaana idinkumaan arag buui, wax nuxura oo dhadhanla idinkuma arag buui. Wa inama almajlisu, golaha dhabtaahi, liasxaabi alkhulqaan, kuwa maryaha jeexjeexan baa iskale, iyo walmaxaabir, khadku ku daatay, yacni asxaab alxadiis buu uga jeeda, duruuftu ka muuqato. Laakiin nimankiina wada labisan ee suweerhka wada xidhan iyo labisyadii xilligaa la xidhanay idinka maaha buu. Wa qaala Muusa bnu Daawuud: dakhala Muxamed bnu Sulaymaan bnu Cali, waa ibni Cabdillaahi bni Cabaas, waa madaxdii Cabaasiyiintu ka mid ah, khaliif ma noqon laakiin barasaabadu ah. Almasjid alxaraama buu soo galay. Fara'aa, wuxuu arkay, asxaaba alxadiid yamshuuna, iyagoo soconaya, khalfa rajulin min almuxadisiin, mulaazimiina lahu, iyagoo mulaazamaynay. Faltafata ilaa man macahu, kuwii la socday buu eegay. Faqaala wuxuu: laan yata'a haaulaa'i, kuwaasi inay ku joogsadaan, caqibii, cidhbahay, kaana axaba ilaya min alkhilaafa, khilaafada muslimiintoo dhan taasaan ka jeclaan lahaa buui, kuwaasi inay cagta cagta ii saaraan oo leeyihiin war xadiis noo sheeg. Man iltada, ninkii macaansaday, bitaxdiii iyo wa mujaalasati asxaabi alxadiid. Wa qaala Yaziid bnu Haaruun: asxaabu lxadiii qad aaduunii, waa i dhibeen buuri, way xijiyeen, cagtay cagta ii saareen, waa ka seexan lahay. Gurigaa loogu imanaya, meheradda, suuqa, meel walba markuu meel maraba mid baa qabanaya, xadiisii iga gaadhsiiy. Wa idaa qaabuu, hadday iga maqnaadaan, canii anigana, hamuunii, murugaa i gelaysa, haddana waan tabayaa buu, markay iga tagaanna waa nimankii meeya baan odhanaya. Wa qaala Muxamed bnu Cabdillaahi bni Culwaan: qultu waxaan ku uhi libishr bni Alxaari Alxaafi, waa ninkii astaqfir Allah lahaa, lima laa tuxadiu bali baanu ku nidhi, maxaad xadiiu sheegi weyday? Qaala wuxuu ihi: ana anigu ashtahi, waxaan jeclahay, uxadiu an uxadia, inaan xadiis sheego waa jeclahay buu. Waida ishtahaytu shayan, shay haddaan jeclaadana, taraktuhu. Wuxuu ihi xiisaa ii galay, mar hadduu xiisa ii galayna yacni niyadaydaa xumaanaysa, ma Ilaahay dartii baan xadiis u sheegayaa mise khamradda ay haysa iyo xiisa ay haya? Saasaan isaga daayay. Waa raggii zuhdiga ku caanbaxay, wax kale isaga baday. Wa qaala Yaxya bnu Aktham alqaadi wuxuu wuliitu lqadaa, garsoorkaa la ii dhiibay buui, qaadi baan noqday. Wa qada'a alqudaa, guddoomiyaha maxkamadda sarena waa noqday buui, ninka qudaadaba xukuma. Beriga hore qaadi alqudaa baa la odhan jiray, walow laga fiican yahay isticmaalkaas, ama aqda alqudaa waxaasaa la odhan jiray, ama kabiira alqudaa, qudaadda ninkii ugu weynaa ee maamulayay. Laakiin hadda waa guddoomiyaha maxkamadda sare wey baa shaqadaa haya. Wa qada'a alqudaatina waan qabtay, Ibnu Xajar baa soo qabtay, Badruddiin Ibnu Jamaaca soo qabtay, culimo badan baa soo maray xilkaas. Waalwisaarata, wasiirna waa noqday buu, oo welibana khulafo badan buu noqday. Wakada wakada, waxaasoo xilalna waan soo qabtay buu. Maa surirtu, kumaan farxin, bishayin shay ka suruurii, sidaan ugu farxayo, biqowli lmustamli, ardayga xadiidka yeedhsanaya uu yidhaahdo: man dakarta, yaad sheegtay, radia allaahu canka, Ilaahay raalliha kaa noqday. Yacni noogu celi Ninkii aad sheegaysa. Dabeedna uu ii duceeyo. Waxay la mid tahay wasiirkiisna la odhanaya Ibnulcamiid. Ibnulcamiid ayaa wuxuu yidhi, waxaan is idhi wasiirnimada wax ka macaan dunida ma jirta baan is idhi. Waa nin dee madaxtooyada ku jira wey, ama ay u fududahay inuu galo, iyo madaxtinimada wax ka macaan ma jiraan baan is idhi, ilaa aan arkay buu ihi golahayga xaafidkii Tabaraani iyo Abubakar Aljicaabi ayaa wuxuu ihi isoo booqan jirayoo dabadeedna waa culimo, way niqaashayeen buui. Abubakar Aljicaabina nin fahmo badan buu ahaa buui, xifdi badan ma hay, laakiin inta yaroo hayuu ku mintidaayo fah ka soo saaraa. Abaraanina nin xaafida buu ah, Mucjam Alkabiir iyo Mucjam Asagiir iyo Awsad iyo kutub badan buu leeyay oo xadiid. Dabeedna wuxuu ihi way doodaan xata irtafacat aswaatuhum, ilaa isku buuqeen, madaxna way la joogaan, nin waliba wuxuu doonayaa ka kale inuu ka adkaado. Dabeedna wuxuu ihi maalin waxa dhacday Abubakar Aljicaabi baa yidhi, xadiid baan hayaa aadan weligaa maqal, adduunyadaba aan laga soo helin, soo daabu. Markaasuu yihi, xadaanaa Abu Khaliifa qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Ayuub qaala xadaanaa fulan bu. Abaraani baa yidhi, miskiin baa tahay, xadiidkan Sulaymaan ibnu Ayuubka aad nin usii martay horta waa aniga. Sulaymaan ibnu Ayuub baa la yidhaahdaa, Sulaymaan ibnu Ayuub waa aniga. Abu Khaliifana waa ardaygaygio anuu iga maqlay, adiguna isagaad ka sii maqashay, aniga iga qaada xadiiska, sanadka caali ka dhig. Dabeedna wuxuu leeyahay Ibnulcamiid, farxaddii uu farxay Abaraani maalinkaas siduu Jicaabi u jabiyey baaban jeclaystay buui, iyo wasiirnimadii iyo wixiiba waa ii dhadhami weyday buui. Waana taa uu sheegaya Yaxya bnu Aktham. Wa qaala Cabdurazaaq waxaa uu yidhi, samictu Macmaran baan maqlay yaquulu isagoo leh, maa min bidaacatin, bidaaca ma jirto, ashaddu ka daran calaa saaxibiha idaa baarat, markay ku baarixi garowdo, min hada alxadiid. Xadiidku hadduu kugu fadhiistaa ugu daran bui, cidiba kaa dhegaysa wey. Wa qaala Sufyaan Thawri, uxadirukum, waa idin kala digayaa, iyo wa nafsi, iyo naftayda, ashahwata alkhafiya, shahwada qarsoon. Wa inaha yadu la fii qawlii lakum, waa hadalkaan idinku leeyahay, laa taatuunii, war ha ii imanina. Walow lam taatuunii, haddaydaan ii imanna, la ataytukum, anaaba idiin iman laha. Walow lam uxadidkum, haddaanan xadiid idiin sheegayn, la xadadtu ljudraan, gidaaradaan u sheegi lahaa bu, cidun baan ku sii dayn lahaa. Dikru akhbaarin rubama ashkalat cala saamiciiha wa bayaanu lishkaali alwaaqici fi wujuuhiha wa macaaniiha. Wa qaala Alfadl bnu Muusa wuxuu yihi, qaala Almugiiratu waa ibni Miqsam Adabi, maa alaba, ma dalbin, axadun axad hada alxadiida, xadiidkan, ilaa qalat salaatu, salaadiisaa yaraata. Ninku hadduu xadiidkaba dhex galo shiikhaa ka jawaabay. Qaala Sheekh Abu Bakrin wuxuu yihi, Alkhaiib Albaqdaadi, kharaja hada alkalaam min Mugiirata, wuxuu uga soo baxay calaa xaali nafsihi, xaaladiisa. Walacalahu kaana, waxaa laga yaabaa inuu ahaa, yukiru salaata nawaafil, nin sunnayaasha badiya. Faida sacaa, markuu u ordo ama u booxo, fii alabi alxadiid ila almawaadici albaciida, meelo fogfog, kaana dalika qaaican lahu can bacdi nawaafilih, sunnayaal badan bay noqonaysa inuu ka tago. Faqaala hada alqowl, markaasuu hadalkaa yidhi. Walow amcana, hadduu milicsan lahaa Mugiiratu annadara, eegmada, lacalima, wuxuu ogaan lahaa, ana sacyahu fii alabi alxadiid afdalu min salaatihi, oo sunnaha ah saynu soo marayna. Wa qaala Shucbatu wuxuu yidhi, ina hada alxadiid yasudukum, wuxuu idinka mashquulinaya, can dikri illaah wa can asalaa, ee fahal antum muntahuuna, ma ka joogsanaysa? Qaala Abu Khaliifa waxa uu axad ruwaa, waa raggii soo warinayay, yuriidu Shucbata raximah llah, yuriidu Shucbatu raximahu llah, wuxuu u jeedaa ana ahlahu, ahla alxadiid, kuwa ku mashquulsan alabkiisa, yudayicuuna alcamala, camalkay dayacayaan, bima yasmacuuna minhu, wixii ay ka maqlayeen ay qaateen, wayatashaagaluuna, way isku mashquulinayaan, bilmukaaharati bihi, inay badsadaan, aw naxwa dalika, yo wixii lamida. Walxadiiu, xadiidku, laa yasudu can dikri illah, bal iska dayaya, yahdi, uu kugu hanuuninaya, ila amri illah. Wadakara kalaaman, hadal saasoo kalaana waa sheegay. Wa su'ila Axmed bnu Xambal can qowli Shucbata baa la weydiiyey, ina hada alxadiida yasudukum can dikri illahi wa can asalaa, fahal antum muntahuun? Faqaala wuxuu uhi, lacala Shucbata, waxaa laga yaabaa inuu ahaa, kaana yasuumu, mid sooma, faida alaba alxadiida wa sacaa fiihi yadcufu, waa daciifay, falaa yasuumu, ma soomay.
Aw yuziidu shayan buu ziyaadinay oo min acmaali lbiri, acmaasha samafalka ka mida ayuu samaynay oo kordhisanay oo sunno ah. Falaa yaqdiru, ma awoodayn, an yafcalahu, inuu sameeyo, lialabi, markuu xadiidka dalbayo. Qultu, waxaan idhi: fahada macnaahu, macnihiisu waa sida. Walaysa yajuusu liaxadin, qofna uma banaana, an yaquula, inuu yidhaahdo: kaana Shucbatu, wuxuu ahaa, yuhabitu, mid dadka ka fadhiisiiya, can alabi alxadiid. Wa kayfa yakunu kadalik? Sideebaa sidaa loo odhanaya? Walxaal qad balaga min qadrihi, isagoo ka gaadhay xadiidka, an sumiya, in lagu magacaabay, amiira almuminiina fi lxadiid. Kullu dalika, taa dhammaanteed waxaa amiir muminiin loogu magacaabay liajli alabihi lahu, waa inuu dalbay wey, waishtigaali bihi, ku mashquulay. Walam yazal, kama zuulin, tuula cumrihi, cumrigiisoo dhan, yatlubuhu, inuu dalbaya, xataa maat, ilaa uu ku dhintay, calaa gaayati alxirsi fii jamci, isagoo dadaalkii ugu badnaa xadiidka kulmintiisa iyo ururintiisa isagoo ku taagan ayuu ku dhintay. Laa yashtagilu, kuma mashquulin, bishayin siwaa, wax kale. Wayaktubu, waa ka qoraya xadiidka, canman duunahu, kaka hooseeya, fi sini walisnaad, yani dad ardaydiisoo kale ah. Wa kaana min ashaddi asxaabi alxadiidi cinaayatan bima samic, kuwa ugu adag buu ahaa ilaalin waxa uu maqlay uu ilaalinay. Wa axsanihim itqaanan, ugu hagaajin badan, lima xafid, wuxuu xafiday. Khabarun lisufyaan athawri. Wa qaala Sufyaan athawri: lawadidtu, waxaan jeclays, annii lam akun qad dakhaltu fii shayin minhu, inaanan dhex gelin wax ka mida, yacni alxadiia, xadiidka. Walawadidtu, waxaan jeclays, annii afladtu minhu, inaan ka badbaado, ka baxsado, laa calaya walaa liya, daalac inaan la ii raacin, dhib iyo dheeftoonna aan ka badbaado. Qaala Abu Bakrin Alkhaiib waxa uu raximah llah: inamaa qaala Sufyaanu hada, wuxuu sidaa u yidhi, khawfan calaa nafsihi, naftiisa baqdin uu baqayo, anlaa yakuuna, inaanu ahaan, qaama, mid isu taagay, bixaqi alxadiid, xadiidka xaqiisa, iyo walcamali bihi, ku camalfalkiisa. Fakhashya, wuxuu ka baqay, an yakuuna dalika xujatan calayh, xadiidku inuu xujo ku noqdo markuu camalkiisa ka gaabiyo. Mila maa qaala Bishru bnu Lxaari, sida uu yidhi, waqad jaaa asxaabu lxadiid, iyadoo asxaabu lxadiidkii ay u yimaadeen. Faqaala lahum Bishrun, waxa uu ku yidhi, waa ninkii astakfir llah odhanay: maa hada aladii araa macakum? Waxaanaan idinka arkaya waa maxay? Qad adhartumuuhu, aa muujisateen, oo dee waa kallahaadii wey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Nasrin, natlubu alcilma, cilmigaanu dalbayna, lacala Allaha yanfacu bihi qowman, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu nagu anfaco. Qaala, wuxuu yihi: calimtu, waxaad ogaateen, annahu yajibu calaykum fiihi zakaa, inay zaka idinkaga waajibayso xadiidka aad baranaysaan, kamaa yajibu calaa axadikum, sida midkiina ay ugu waajibayso, idaa malaka, markuu hantiya, 200 dirham, 200oo dirham, 5 daraahim, rubcu lcushur, 5 dirham loogu yeelanayo zaka ah. Fakadalika, sidaasoo kale, yajibu calaa axadikum, waxaa ku waajiba, idaa samica, markuu maqlo, 200 xadiiin, 200, falyacmal minha bikhamsati axaadiid, shan ka mida ha dhaqangeliyo. Wailaa, haddii kale, fanduruu, eega, eesh yakuunu hada calaykum hadan, sida xaalkiinu qiyaamaha u noqonayo. Khabaru limugiirata bni Miqsam Adabi. Wa qaala Mugiiratu bnu Miqsam Adabi waxa uu kaana maratan, xilli waxay ahayd, khiyaaru nnaasi, dadka wanaagsan, yatlubuuna alxadiia, inay xadiidka dalbaan. Fasaara alyowma, maanta waxay noqotay, shiraaru nnaasi, kuwii sharka badnaa, yatlubuuna alxadiia, xadiidka inay dalbayaan. Dee waa 1200oo sano ka hor wey xilliguu sidaa leeyahy, wallahu lmustacaan. Wuxuu ihi: low istaqbaltu, haddaan qaabilo, min amri, taladayda, ma stadbartu, wixii iga tegey haddaan hadda tala ku yeelan lahaa, maa xadatu, xadiidkaba ma galeen bu. Qaala shaykhu Abu Bakrin Alxaafid: alabat lcilmi calaa abaqaat weeye, dadka cilmiga iyo xadiidka dalbaya way kala duwan yihin. Wa rubamaa, waxaa laga yaabaa, xadara cinda alcaalim, inuu yimaado, min katabati alxadiidi, kuwa xadiidka qoray, man lam tatul, midaanay ku dheeraan, muddatuhu, muddadiisu, fii alabihi, alabkiisa, aan muddo badan cilmiga dalbin oo cusub, fayata'adabu, kadibna ku adabsanaya, biadabihi, yacni muddo badanoo cilmi intuu dalbo uu ku adabsado, midaan jaaniskaa helin baa laga yaabaa inuu caalimkii u yimaado. Wa kaana Mugiiratu, wallahu aclam, qad ra'aa, wuxuu arkay, bacda ulaa'ika, kuwaasoo kale, qof cusub oo suuqa ka soo galay oo hadda bilaabaya cilmiga, fii majlisihi, golihiisa inuu ku arkaa laga yaabo. Marka qofkii waxbaa ku hadhay, baaqi baa kusii hadhay. Maraanu tuulo joognay annagoo safara baanu magaalo soo marnay, kadibna masjidkii baanu ku tukannay.
Nin aftahana oo cimaamad duub fiican xidhan oo khamiis xidhan baa salaaddii duhur ka bacdi wacdi fiican la kacay. Maasha Allah baanu nidhi. Waa 97-kii bay dhalinyaraanu ahay. Markii aanu masjidkii ka soo baxnay baa dabakaayada masjidka ugu xigtay uu sigaar la taagay. Dabeedna aad baan ula yaabnay ninkii wacdiga shubayay iyo xaaladdu ku sugayey. Waayo haddii la ninkaasi balwad buu ley, waa u dhammaatay wey. Waay, wuxuu yihi dad baa noocaas oo kalea. Fashaahada wuxuu arkay min suu'i adabihi, adab xumaantiis, iyo wa qubxi cishratihi, macaamil xumadiis, maa aqdabuu, wax ka cadhaysiiyey. Faqaala hada qowl, hadalkaasuu yidhi: walaysa takaadu, ku dhowaan mayso, majaalis lcilmi takhluu, inay ka madhnaato, min xuduuri man dakarna wasfah, kuwaasoo kale inay yimaada waa abiici wey. Wanas'al allaha an yarzuqana, ilahay baan weydiisanay nagu arsaaqo ta'aduban, adab, iyo wa camalan bilcilmi, cilmiga lagu camal falo, bifadlihi waraxmatih. Wa qaala Leyt bnu Sacd wuxuu yidhi: waqad ashrafa cala asxaabi alxadiid, isagoo daalacday xalqadii asxaabu lxadiid, fara'aa minhum, wuxuu ka arkay shay-an, shay aanu jeclaysanayn. Faqaala wuxuu uhi: maa haada, kani waa maxay? Antum idinku ilaa yasiirin, in yar oo min aladabi, adabta ka mida, axwaju minkum, waa uga baahi badantihiin, ilaa kaiirin min alcilm, in badanoo cilmiga ka mida adab baad uga baahi badantihiin. Wanadara Cubaydullahi bnu Cumar Alcumari ilaa asxaabi alxadiid buu eegaya, wa zixaamihim, cidhiidhigood ay xalqadii isku cidhiidhiyayaan. Faqaala wuxuu uhi: shintum alcilma, cilmiga waa foo xumayseen, wadahabtum binuurihi, nuurkiisiina waa la tagteen buuri, nuurkii baa ka qaadeen. Walow adrakanaa wa iyaakum, hadduuna soo haleeli lahaa annaga iyo idinkaba Cumar bnu Lkhaaab, la awjacanaa darban, waa ina dhangadin lahaa. Khabaru limalik bni Anas wacabdillahi bni Idriis. Wa qaala Cabdullahi bnu Idriis: kunaa waxaanu ahay naquulu, kuwa yidhaahda, aliktaaru min alxadiidi junuun, xadiidka in la badiyaa waa waali wey. Wa qaala Malik wuxuu yidhi: maa akara axadu min alxadiidi faanjax, qof xadiidka ma badiyo oo ma guulaysto. Midna waali buu ku sheegay, midna inaan la guulaysanayn buu ku sheegay. Shiikhaa macnaynay. Qaala sheekhu wuxuu ihi: inamaa kariha Maaliku wabnu Idriis iyo wagayruhumaa, culimmada la midka ah, maxay diideen? Alikhaara, in la badsado, min alabi alasaniidi alghariiba, asaaniidda hariibkee aan la aqoon in lagu mashquulo, iyo wauruqi almustankara, iyo asaaniidda la inkirayo, ka asaaniidi xadiidi aa'ir wey, iyo wa turuqi xadiidi almikfar, inuu nabigu Maka soo galay isagoo xidhan koofiyad, xadiiu lmikfar, wa gusli ljumuca, xadiidka ka hadlay, iyo wa qabd alcilm, in Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan wa ina ahla darajaat, xadiiskii jannada ka hadlay, waman kadaba calaya mutacamida, walaa nikaaxa ila biwaliy, iyo wagayra dalik, oo mima yatatabacu ka mida axaadiistii ay dabagelayeen asxaabu alxadiidi turuqahu, asaaniidiis, wa yucnawna, ay danaynayeen, bijamcihi, ururintiis. Waxaa iska jira axaadiid asaaniiddeedu badan tahay ama daciifa hadduu deeto ha noqoto, oo waxa weeye laysku halxidhaaleeyo, la raadiyo, kuwaas wax ka mida tilmaama. Wasaxiixu, ka saxiixa ah, min turuqihi, asaaniiddiisana, aqaluhaa, waa ka ugu yar wey. Wa aktaru man yajmacu dalik, cidda ugu badanee waxa weeye ururinaysa waxyaabaha noocaasa, alaxdaau minhum, waa dhallinyarada wey aan khibradda lahayn. Waayo dhallinyaradu waxay iska jecel yihiin waxaa cusub, mar walba sanad cusub baan xadiidkii inama alacmaal ayaan u haya, ma haysaa, iyo cusboonaysiintaasay iska jecel yihiin. Haddana waa iska sidaas, update bay yidhahdeen, update baan hayaa, wax cusub baan haya. Waay, wuxuu ihi: fayataxafaduunaha, waa xifdinaya, wa yudaakiruuna biha, way muraajacaynaya. Walacala axadahum, waxaa laga yaabaa midkood, laa yacrifu, inaanu garanayn, min asixaaxi, saxiixa, xadiian, xadiidna inaanu ka garanayn. Wa taraahu, waxaad arkaysaa, yadkuru, isagoo sheegaya, min auruqi alghariiba iyo walasaniidi alcajiiba alatii taasoo aktaruhaa mawduuc, mawduuc ay tahay, been abuur ay tahay, wa julluhaa, badankeeduna, masnuucun, kuwa la sameeye ay yihiin, maa laa yantaficu bihi, waxaanu ku intifaacin addunya aakhiraba. Waqad adhaba, waa ka tagsiiyey, min cumurihi, cimrigiisa, juz'an, qayb, fii alabihi, waxaa alabkiisu ku mashquula. Wa hadihi alcilatu, ciladan yada ah, hiya yadu tii weey alatii iqtatacat, ka goosatay, akara man fii casrina, in badanoo xilliga yaga jooga oo min alabati alxadiidi ka mida, can itafaquhi bihi, xadiidka in fiqi loo yeesho oo macnihiisa la fahmo, waistinbaadi maa fiihi min alaxkaam, iyo axkaamtiisa in lala soo baxo ayay ka mashquuleen, oo asaaniid bay ku mashquuleen. Siduu sanadka ugu mashquulsanaa Ayuu xadiidkii fahmi laay, xadiidkii fahmi waay. Ragga qaar waxaa ku dhacday xilligaa uu joogay Khatiibu Albaqdaadi, waxa weeye isagoo xadiidkii taxaya ayaa waxa weeye islaan yari u timi. Waxay ku tidhi, waxa weeye guriga nagu xiga digaagadoodii baa nagu soo booday, dabeedna ceelkii meeshayada ka qodnaa ayay ku dhacday, waa naloo haystaa, diintu maxay ka qabtay? Waa nin sanadka un ku mashquulsan, weligaa fiqi uma keen. Dabadeedna nin baa ka sheekeynaya ardaydiisa ka mida, wuxuu yihi shiikh unbaa wuxuu ku celceliyey oo digaagada maxaa loo cesho waaye, maxaa loo ilaalin waaye, oo maxaad ceelka u dadi weyda, wax kaloo iska gala. Dabeedna arday baa wuxuu yihi fiqiga yaqaanay, waxaan soo qabtay ninkii baan soo qabtay, masaladii baan uga jawaabay buu, masaladii ayaan uga jawaabay. Dabeedna shiikhii baa arkay odayg iyo islaantiiyo mabsuuda oo aan jawaabtii siiyey. Markay tagtay, waa maxaad ku tidhi? Wuxuu ihi masaladii baan uga jawaabay, saasaan ku iri. Wuxuu ihi markaan masaladii sheegay buu yidhi, waa tii uu noo sheegay xadathana, sanadkii wadamada u qabtay buu. Markaa shiikhu kuwaasuu sheegay. Waxaa la mid oo cagsiga ah, wuxuu ihi waqad facala, sidaa waxa sameeyey oo la mida mutafaqihatu zamaanina, iyaguna kuwa fiqiga ku mashquulsan, ka ficlihim, oo wuxuu leeyahy qaala Maawardi iyo qaala Nawawi iyo qaala fulaan iyo hadal buu taxaya, xadiiskeedana ma hayo. Wasalakuu fi dalika sabiilahum, waddadaasay qaadeen. Raafici muxuu ka yidhi, Nawawi muxuu ka yidhi, intaasubuu ku celcelinay. Waxay yidhaahdeen xadiiskay ku dhiseenna ma yaqaan. Wuxuu ihi waragabuu, waxay naceen can samaaci sunan, axaadiista inay maqlaan, min almuxadisiin. Wa shagaluu anfusahum, nafahooda waxay ku mashquuliyeen bitasaaniifi lmutakalimiin, kutubtii mutakalimiinta. Fakila aa'ifatayni, labada kooxood, dayaca waa dayacay maa yacniihi, wixii dantiisa ahaa. Shiikhu wuxuu ahaa min almuxadisiina alfuqahaa buu ahaa, labadaba ragga jamciyey. Shaaficiyadii waaweynaa baanu ka qaatay, Maxaamili iyo rag waaweyn oo shaaficiyaa buu xadiiska fiqiga ka qaatay. Wa aqbala, waa qaabilay calaa maa faa'idata lahu fiih, waxaan faa'iide lahay. Qaala Abu Bakrin wuxuu ihi qad dakarna fi kitaabina hada min fadli alxadiidi iyo wa ahlihi, waxaynu sheegnay almakhsuusiina ee waxa weeye ehelkiisii gaarka ahaa, bixifdihi, xifdigiisa la gaarka ahaa, iyo wa naqlihi, naqlintiisa, maa fiihi kifaayatun, wax kifaaya ay ugu sugan tahay, camaa siwaa, wixii ka soo hadhay, wa guniyatun, kaaftoon ugu jiro, liman samicahu, ciddii maqashay, wa wacaahu, weelaysay. Wa ana aniguna adkur, waan sheegaya, bacda haada, kan dabadii, kitaabkan dabadii, in sha Allahu tacaala, fii kitaabin mufrad, kitaab gaara, akhlaaq raawi wa aadaab lwaaci baan kaga hadli doonaa, waana inoo yaallaa Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic, waa kitaab weyn wey, laba mujalad buu ku taabacay. Wamaa yajibu calayhima, markaa dee mualifina kitaabkana ka horreeyey, iyo waxa ku waajibaya labadoodaba, shiikha iyo ardaygaba, wa yustaxabu minhuma, labadaba loo jeclaysanayo ama loo sunnaynayo, wa yukrahu lahumaa, loo diidayo, id cile laa hanaa'a, kifaaya uma sugna ama kaaftoon, liaxadin axad oo min asxaabi alxadiidi can macrifati dalik, taa inuu garto. Wanas'al allaha almacuunata cala ma nabtagiih walcismata min alkhaطأi wazalali fiih, inahu cala kuli shayin qadiir. Akhiru lkitaab, alxamdu lilah, wsala allahu cala sayidina Muxamed waaalihi wasalam. Ilahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'i lxusna wa sifaatihi alculaa, khayr badan baynu soo marnay, Ilahay inugu anfaco. Xadiidka nabigana Allah ina jeclaysiiyo, kuwii ku camal falana Allah inaga dhigo, kuwii fahmay xifdiya Allah inaga dhigo, iyo wixii kale aynu u baahan nahayba in sha Allahu tacaala. Kitaabkii afraad baa dhammaaday, kitaabka shanaadna waa Cumdat Alaxkaam min kalaami Sayid Alanaam, ayaa habeenka caadada inoo ahayd axaddu soo gelayso inooga xigi doona in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam.